Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee halkan igala socda waa Ubaxle Media 24. Waxaan halkan, walaalayaal, maanta mahad aan la soo koobi karin uga dirayaa mid ka mida abwaaniinta ku xidhan boggan warbaahinta Ubaxle Media 24. Waa Injineer Abwaan Mahad Bile oo tix dhinacna ka ammaana, dhinacna ka dhiirigelina ugu deeqay warbaahinta Ubaxle Media 24. Waxaan rabaa inaan halkan idinka akhriyo tixdaa kooban ee uu ii soo diray Abwaan Mahad Bile oo uu ugu deeqay warbaahinta Ubaxle Media 24. Wuxuu yidhi Abwaan Injineer Abwaan Mahad Bile, wuxuu ku bilaabay: "Ubaxle Media, tiir adag inaad tahay, tafaxaytay oo kacay, tamartiyo caqliga huray, qarannimo u tacab galay, ummaddana tashuushkiyo tuurtuur ka waardiyey, qaran taabba gala iyo tubta nabadda loo maro jeer tilmaamo oo faray, cadow laga tashada iyo tabcadiyo jallaafada ka tabaabushaystaay taarkii ku soo diray, isagoon tafaantifin ama aan taraarayn, tolnimaan u ciishoon, tuugnimaan halloosiin, adaan kugu tilmaamaye, tagtaday ku qoran tahay, tagtaday ku qoran tahay, tiilladaa markhaatiya, taariikhdaa la weyddiin," ayuu ku soo koobay Injineer Abwaan Ustaad Mahad Bile. Aad iyo aad iyo aad baan Injineer Ustaad Mahad Bile ugu mahadnaqayaa. Abwaan, waa i soo gaadhay tixdaadii yarayda koobnayd oo mar ammaanah, mar tilmaan ah, marna dhiirigelin ah. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Bulshada walaalahay ee igu xidhanna waxaan leeyahay, erey kasta oo dhiirigelin ah oo aad warbaahintan u soo dirtaan waxa uu iigu fadhiyaa qiimo, waxa uu ii leeyahay qiimo, waxaan u tixgelinayaa si gaar ah, waxa uu wax ka tarayaa horu socodkayga iyo ilaalinta qarannimadeeda. Waxaan idinku mahadnaqayaa mar walba sida aad ii dhiirigelisaan, mar walba sida aad iigu garab taagan tihiin inaan dalkayga iyo dadkayga iyo qarankayga iyo ciidankayga u hiiliyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, waa waajibaad ina wada saarana, inaanu qofna seegin inuu mar walba qarankiisa garab istaago, inuu mar walba dalkiisa garab istaago, inuu mar walba maalinta adag madaxdiisa garab istaago. Ayaan idinkana, walaalayaal, idinku dhiirigelinayaa. Wakhtiga badan ee aan siiyey inaan mar walba halkan idiin soo fadhiisto, idin wargeliyo, qofka cadowga idinku ah idiin tilmaamo, ka nasteexaa idiin sheego, ka wanaaggiinna wada idiin sheego, ka lugooyada idinkula jooga idiin sheego, waxay iga tahay qarankani sidii u taabageli lahaa, qarankan sida aynu u wada ilaashan lahayn, qarankan sida aynu guuliga gaadhi lahayn. Meel fiican baynu maraynaa, walaalayaal. Wacyigelinta iyo isku tiirsanaanta iyo wax isu sheeguna waxa ay wax ka tartaa inay mar walba awdo brobagandada iyo beenaha qarankeenna lala daba socdo, inay mar walba ummaddeenna u tilmaanto waxa wanaagsan, inay wadajirkeenna iyo horu socodkeenna ilaaliso. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad isku tiirsanaataan, in qarannimada iyo mucaaradadda iyo wax kala riixashadu mar walba ay inoo kala soconaato. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tixdan yaree kooban ee wanaagsan ee qiimaha badan leh ee kumanaan tixood u dhiganta, waxaan idin leeyahay idinkuna waxaa asxaabta igu xidhanay, bal waxaa ku soo daraysaan qof walowba commentka nagula wadaag, nagula wadaag, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waana idin mahadnaqayaa, walaalayaal, mar kale. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Injineer Abwaan Mahad Bile oo tixdani soo gaadhsiiyey. Injineera kaa geysan, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Dhammaantiinna meelaad joogtaan reer Somalilaanow, waxaan leeyahay farxad ku waara, wadajir ku waara, walaaltinimo ku waara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.